Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka Somaliland ee soo socda, isagoo fariina u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana watacaala. Marka horeta alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahayna maqabkan iga keenay, dalka igu soo celiyey, Ilaahaygaa intaan maqnaa raxmaadkii keenay. Waxaan hubaa haddaynu shukriga badino inuu Ilaahay subxana watacaala deeqdiisa inoo badin doonaan rabaa. Dee waa anugu safarkan tegay nasasho iyo shaqabuu lahaa, alxamdulilah. Arrimahan u tegayna guul baan ka soo gaadhay, alxamdulilah. Ta labaad, dee laba safar baa jiro, safarkii madaxweynaha iyo wafdigiisuna dee guushaa inoo muuqatay la gaadhay waa guul Ilaahay subxaana watacaala Somaliland u soo baxday, waa iftiin inoo soo baxay oo ku yimina doorashooyinkii aan sameynay ee nabadgelyada ku dhacay ee la isla wada ogolaaday iyo subxaana watacaala Ilaahay buqcaddaa una siiyey ina dejiyey ee barakaysan ayay ku yimaadeen. Marka iftiinkaa baxay iyo rajadaa muuqata waxay ku xidhan tahay kulba si gudaheenu yahay. Haddaynu tafaraaro keenno, haddaynu isxamili weyno, haddaynu sharci ku socon weyno, haddaynu nilaa qof wuxuu doonuu sameynayaa oo guduhu nabadgelyadu xumaato, ee dadkaas iyo deeqda inoo socotaana way iska socon doontaa. Marka madaxweyne waan arkiyey inuu sidii magaranaysaayay General Eisenhower, generaalkii ciidamada Maraykanka ee dagaalkii labaad, markuu guusha gaadhay inuu gaadhay dusha madaxa kala soo baxay waa arkiyey. Waa arkiyey inuu sidii madaxweynihii North Korea la daba ordiyey, security daba ordiyey. Waa arkinay, waa maqliyey. Intaasoo madaxweyneba iyo qaar kaleba uu leeyahay fisaalihiisa way leeyihiin. Laakiin waxaan leeyahay dalkan sharci ku soo soco, doorashadii madaxweynaha qabo, yaanu hawadaadu damacaagu yaanu nabadgelyada aynu haysano iyo khayrkaas soo socda yaanu inaga baabiini baan ku leeyahay. Si kale markaan kuu sheegayahay, dalkan nabad baa lagu haystaa. Madaxweyne kaa soo horeeyey waxay ka tegeen legacy, doorashooyin bay qabteen nabadgelyaa, muran badan ma jirin. Maanta waddadoodii mar baan ku leeyahay, waxaan suurtagal ahayn oon na marayn oon soconayn oo keeni doonta dhibaato Somaliland u keento ha ku dhaqaaqin. Sharci baan ku kala soconaa, sharci baa lagu heshiiyey, sharciga ku socon ku leeyahay, sharci ku socon. Haddaa sharci ku socon weydid, dee markaas wax layna kala qabanaya ma jiro. Saasaan ku leeyahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqnaa roobka Ilaahayna siiya, ugu mahadnaqnaa shacabka reer Somaliland ee 30-kaa sano usoo dhawa adeegay, aynu biyo siinin, aynu tacliin siinin, aynu caafimaad siinin, ee nabadda iyo rajada ku nool ha ka dilin baan ku leeyahay, ha ka dilin baan ku leeyahay.
Injineerka ugu dambeyntii wuxuu tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo ahaa mulkiilaha hoteelada Mansoor ee magaalooyinka Hargeysa, Berbere iyo Burco, waxaana uu yidhi:
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saaxiibkay reer Somaliland Cabdiqaadir Xaashi ee inoo bilaabay in dalka wax la gashado. Waa ogtiino halka deegaankaasi cidlu ahaa, waxaa camiray markuu hudheelkaa dhisay, Berberuu ka dhisay, Burcuu ka dhisay. Wuxuu ahaa nin dal jecel, nin ahli diin buu ahaa. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana Ilahay jannada ka waraabiyo, inaga samir iyo iimaan inaga siiyo, qoyskiisa samir iyo iimaan ka siiyo. Ayaa xaaskiisa Xaliimo aad iyo aad u dagaashanaya. Waxaan leeyahay Xaliimo, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan Ilahay inaga wada siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.